Bal soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho maanta saa la socoteen waxaa ka dhacay gebi ahaanbu qarax aada u culus oo gebi ahaanbu sida aad arkayseen meelaha qaar aad ku arkayseen ay ku dhammaadeen ummaddii ugu badneyd magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shacabkeeda. Waxaa soo marto sanad walbaba taariikh qormato oo buugga mugdiga ah mise baal mugdi ah gebi ahaanba loogu qoro. Waxaa maanta dhacay qarax dadkoo dhan ee la wada fajiceen, laakiin waxaan aada ula yaaban ilaa haddeertaan waxay tahay qaraxaasi la diiwaangeliyey iyo gebi ahaanbu dadka meesha ku dhammaaday ee weliba maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada booliska ay soo gudbinayeen ayaa waxay noqotay mid aanan jeclaysanin. Waayo qaraxa kaamirooyinka qarsoon ee weliba ku xirnaa aagga qaraxa uu ka dhacay iyo xerada, sida la sheegay dhalinyaro yaryar ah in lagu tababarayo lala beegsaday qaraxaasi. Waxa uuraha iyo waxa weeye marka ayada qaraxa xooggiisa intuu la eegaya markaad aragta aada la yaabayso ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay oo keliya 20 qof oo shaksi ayaa ku dhimataa la yidhi halkaas. Bal adigaan ku weydiinayaaye, bal maanta waad arkaysay warbixino badan, waad akrisay muuqaalo badan, waad daawatay, qaraxina waad soo aragtay. Halkan ma soo saari karo gebi ahaan, waxaa laga yaabaa in YouTube-ka uu igu qabsado, laakiin adigaan ku weydiinayaa, bal qaraxaas siduu kuula muuqday? Bal aabbo Soomaaliyeed oo maanta muuqaalada qaar ma soo qaadan karin, laakiin aabbo Soomaaliyeed waxaan arkay oo leh yacni wiilkaygaa iga maqnaa in muddo ah ayaan wiilkeeda raadinaya shalay ilaa iyo maanta niska hore qaraxan markuu dhacay oo weliba la yidhi xerada Damaanyo oo dhalinyaro ay ku xareysnaayeen, maadaama dhalinyarada ay fursad shaqo iyo goobo shaqo iyo weliba naftooda waxay ku maareeyaan ay raadinayaan aysan haysaninna, dowladdana looga fadhinin inay maareyso dhalinyarada yaryarka ah si ay shaqo yacni waxaa weye ugu yeesho. Waxay tahay keliya shaqada keliya oo furan maadaama ay tahay askarinimo. Wuxuu kasoo raadiyey wiilkiisii xeradaas bal inuu ku jiro, isagoo weliba taleefon wato oo raadinayo leh war wiilkan yaa arkay. Iyo sidoo kale xerada waxyaabaha maanta ka dhacay, ceebta iyo fashil ka dhacay ayaan doonayaa bal inaan sul istaagin. Bal aabbahan Soomaaliyeed ee aniga calooshii xanuujiyey, bal muuqaalkiis waa kan, hal mar ila daawo.
Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda usoo meesha ugu soo raadshay. Sawirkiisuna waa kaas.
Uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa ay dhibaato ku gaartay. Meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Hadda mid kale kumaata ka soo tago annaga saraakiil meesha dhooban noo malay haddana sukaya qarxi ka warran.
Derbigan iga dambeeya baalaha ayuu ka soo cararay, sida la sheegay qofka isku soo xiray walxaha qarxay isku qarxiyey dhallinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka islamarkaana ku sugnaa afaafka hore ee xero Damaanyo. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 20 qof ayaa la sheegay oo dhallinyaro ahaa islamarkaana doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkan ay ku geeriyoodeen, tira intaasi ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Dad ka mid ah qaarkii goobjooga ahaa islamarkaana goobta ka agdhawaa xilliga ay wax dhacayeen oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaana ka warramay sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna sheegay in halkan markuu imaanayay ay joogeen dad aad u fara badan islamarkaana waxyeele ay ka soo gaareen dhallinyaradii halkan joogtay iyo sidoo kale gaadiid isticmaalayay waddadan.
Waxaan baadinayay wiil shahaadiga joogo imtixaanka meeshaan la yidhi shalay galaba uu soo aaday la yidhi, saaki ciidanaa la qoraa la yidhi, meeshaan qaraxaa ka dhacay, saas darteeda usoo meesha ugu soo raadshay. Sawirkiisuna waa kaas. Waxaa ii sheegay wiili saaxiibadiis ninkaan uu soo wacay, walaalkiisuu soo wacay.
Hadda nolol iyo geeri midna kuma haysid wiilkaaga?
Labadaba ma hayo, taleefonkiisa bigaa saaray, asagaa jecel u qabay, dhowr maraan ka soo ceshay. Imtixaankii hore uu ka baaqday, imtixaanka iskoolku laabanayni, shahaadii uu jooga dusaro hadda uu gudbaayey. Askarnimada wax muu qabaa.
Macnaha adaa ka celisay isagoo ciidan qorana imtixaanka ugu baaqday?
Aa uga baaqday darteed ku naqaan iskoolka waxbarashada. Hadda istaadi imtixaanka ma joogo, haddana waa soo baxsan. Maanta waxaan dhalnay waxay ku jiraan gelbiskii geerida, wax gogol u dhigay rabtaa gelbiskii geerida. Waxaa la yidhaha wiilasheenni waxaan ku shuboweynaa dagaalada.
Goobtan kama dheereen, meel aan u dheereen gudaha markii ku sugnaa. Jugta markay yeertay baan soo booday. Markaan soo booday meeshaan oo uuro iyo qarax isqabsatay baan ku soo baxay oo bajaajyo iyo dad shacab ahoo meeshaan dhoobnaa oo ciidannimo soo doontay oo dhallinyaro ahaa.
Dhibaato ku gaartay meeshaanoo meyd iyo dhaawac yaallaan ayaan ku soo baxnay.
Markaad timid indhahaaga maxay qabanayeen?
Indhahayga maxay qabanayeen? Dad dhaawaca, qaarna meyd ah, qaar dumar ay yihiin, qaarna ay dhalinyaro oo rag ah ay yihiin.
Maahan markii ugu horreysay oo la beegsado dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana feel ugu jiray xeradii laga qorayey. Horey sidan oo kale ayay u dhacday, islamarkaana loo beegsaday dhalinyaro doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro weli wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo la xidhiira siday wax u dhaceen.
Wuxuu u dhiban yahay saddex shaksi: shacab aanan garanaynin danta gebi ahaanbu, yacni shaksiga markaasi uu imaanayo ee dowladnimada inuu ku hogaamiye rabo aanan ka hor imaan karin, haddana iyagoo weliba mararka qaar qabiil iyo waxaan loo joogin qofkaasi ku taageerayo. Iyo wuxuu u dhiban yahay ganacsade dantiisa waxaanan ahayn maanta aan ka nixin. Iyo wuxuu u dhiban yahay siyaasi sidoo kale ganacsade isagana ah, dantii garadna ah oo dantiisaoo keliya yaqaano. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta aniga maadaama nin dhalinyaro ahay, waxaan doonayaa inaan horta hal tala aan siiyo. Bal maanta ka waran, Ilaahan ku weydiiyey, aabbaha adiga ku dhalay oo gebi ahaanbu intaasoo sano kuusoo korinaya, saad asaga waxa weeye isaga uu ku nacfiyo, adigana isaga wax u tarto. Bal ka waran maanta sida arigii camal, xoolo camal hadduu ku naadinayo, bal ka waran uu leeyahay wiilkaygii wuxuu hamuun u qabay oo gebi ahaanba in badan uu raadinayay inuu askari noqdo, isagoo intaasoo dhan aan ka celcelinayay, maanta geeri iyo nolol midna kuma hayo. Dhalinyarada ma oga miya oo ma ku quus qaataan miya? Waxaa la yidhaahdaa askarinimada maanta dowladda Soomaaliya gebi ahaanba in la qorto inaysan xag dhaqaale waxba in dhaqaale fiican aysan kaa soo gelayn oo adiga aad ku dulman tahay haddii maanta aad geysato. Yani waxaa weeye mararka qaar dembiyada qaarkood ay tahay shaksiga yani keliya ee maanta la xukmayo ee weliba gebi ahaanba tiirka in la geeyo u sahlan xitaa dembiyada qaar markaad gashay. Ma og tahay askarinimada laguu sheegayo inay tahay wax aad u dhaxayso siyaasi iyo niman kaloo sidoo kale iyagana nabaddiid ah oo gebi ahaanba ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho gudaheeda? Aniga horta magaalada Muqdisho waxaan is idhi markaan arkay oon qiimeeyey oon daraaseeyey inay ka xun tahay gebi ahaanbo Gaza, oo waxaa weeye maalin walba ay Yuhuudda sidaa aragtay ee burburka aragta ku wadaan, sababtoo ah dadkaasi ficil bay bixiyaan. Reer Gaza waxay iska celiyaan gebi ahaanba dadka duulaan kusoo qaadeen, iyagoo wax iska celinayaa la dilaa oo gebi ahaanba haddana la gumaadaa. Saa ay tahay, laakiinse magaalada Muqdisho qofkii maanta runta sheego mise runta ka hadlo waxaa la leeyahay khawaarij baa tahay. Sidoo kale la abaari maayo runta oo gebi ahaanba lama rabo siyaasiyiinta iyo gebi ahaanba in laga hor imaado dadka falkan foosha xun weliba sahlayo ee weliba haddana maanta bal fiiri magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay meel walboo marto checkpoint baa yaallo, meel walboo marto askari baa taagan, meel walboo marto camera ku xiran. Maxay tahay sababta loola socon laayahay gaariga intaa arta la eg ee xamuulka ah ee weliba walxaha qarxa inta lagu soo xiro gebi ahaanba magaalada dhex maraya? Annagoo Zoobe ogeyn oo waxaa artay ka dhacday yaa maanta tii oo kale ayaa haddana hoos ka sii ayaa maanta haddana lagu sameeyey. Gaari weyn ayaa intay dhagaxaan iyo walxa qarxa inti laga soo buuxiyey ayuu shacab dhan oo gaaraya kuma yani waxaa weye kun hadduu suu dhaweyn intaasoo boqolaal dhan ayaa maxaa dhexda uu ka galay. Markaasaa lagu leey 20 ruux ayaa ku dhimatay. Dowladnimo ma jirto, shacab ma jiro, siyaasi, ganacsade iyo sidoo kale shacab iyaga laftirkooda naftooda mar horeba ay dhimatay gebi ahaanbu, yacni aanan doonaynin inay runta lagala hadlo ayay hor dalka dowladda Soomaaliya maanta ay u dulman tahay. Siyaad Barre hore u sheego, wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, aniga dal baan ka tegay, dhul baan ka tegay, laakiin dad kama tegin. Dadkuu ka tegay waa Xasan Guur Guurte, xildhibaano khaa'imiin ah, sidoo kale shacab iyagana waxaa weeye ku difaacaya kuwaasi qabiil ahaan ku difaacaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ummaddiisa isagaa u gargaari karee. Ummaddan aanan waxba iska celin, iyaga mar walboo la baacsanayo, waa la qarxiyey, waa la yeelay iyo yani waxaa weye mar walba lagu hayo, Ilahay subxana wa tacaala gargaare ha u fidiyaan leyna. Muuqaalka intaan ku saameynaya ummaddaas masaakiinta ah aan u wada duceyno. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.